Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan dhegaystayaal. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Shacabka caraysan in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed uu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo Muqdisho maanta ku bannaan baxay.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood ka yeeshay miisaaniyadda sanadka nagu soo wajahan ee 2023.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo shacabka deegaanka oo ku sii siqaya deegaano hor leh oo dhaca soohdinta Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Ku dhowaad shan ruux oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay gobolka Bari.
Carruur cudurka jadeecada ugu geeriyootay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida.
Warbaahinta Kulmiye oo booqatay deegaano ajaanib Shabaab ah ay ku dhibaateyn jireen shacabka Shabeellada Dhexe. Waa warbixin aad warkeena ku maqli doontaan.
Taiwan oo sheegtay in Shiinaha uu ku soo duulay.
Iyo militariga Ukraine oo duqeymo ku dilay askar Raashiyiin ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 26-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Cabdiqani Cabdulaahi anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaa si wadajir usoo jeedinaya. Axmed Derir Nuur ayaana warkeena soo saaray.
Aan ku horraynay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, maanta waxaa ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu shirgudoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona looga doodayo qodobo dhowr ah oo xaaladda guud ee dalka qusaysa. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan soo koobaya.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkan ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka ah, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa shirkan uu shir guddoominayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale. Iyadoo kulankan looga hadlayo federaaleynta garsoorka iyo kala saaridda awoodaha dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, waxaana uu daba socdaa arrinkan fulinta qodobadii ku jiray warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankii saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaran ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho kuna soo gabagaboobay 12-kii Sebteembar ee sanadkan sii idlaanayo. Waxyaabaha ay iska xog waraysanayaan waxaa kaloo ka mid ah xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida iyo dadka shacabka ah, kana socda qaybo badan oo dalka ka mid a, kuwaasi oo intii uu dagaalka socday kala wareegay kooxda deegaano badan. Sidoo kale waxaa jira kulan duceedyo gaargaar ah oo aan la shaacin oo madaxda ay ka yeelan doonaan xaaladda maalmahan ka soo cusboonaatay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ay ka jiraan xiisado looga soo horjeedo madaxweynaha maamulkaas. Sida lagu xalin lahaa arrinkan ayay wax iska weydiin doonaan madaxda inta shirka uu socdo. Kulankan oo ah kii afraad ee Golaha Wadatashiga Qaran ay yeeshaan tan iyo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socon doono maalmaha soo socdo, waxaana la filayaa in ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah oo ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo xaaladda guud ee dalka.
Dhinaca kale, shacab ka caraysan inuu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu ka qayb galo shirka wadatashiga qaranka ayaa maanta Muqdisho banaanbax ka dhigay. Cabdinaasir Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaya.
Shacab careysan oo wata boorar ay ku qoran yihiin magaca madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta banaanbax ay ku diidan yihiin muddo kordhinta halka sana ah ee loo sameeyey madaxweyne Lafta Gareen ka sameeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska lambar 4. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa ku qeelinaya "Lafta Gareen dooni mayno" iyo "Doorashada keliya ayaan u baahannahay inay ka dhacdo magaalada Baydhabo." Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud In madaxweyne Lafta Gareen laga saaro shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyagoona hoosta ka xariiqay inaysan aqbalin in xukunka lagu sii joogo xoog iyo qori caaradiisa. Sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen in wixii ka dhaca magaalada Baydhabo ay mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen.
Waxaa halkan yani daliil ugu jeedinayaa madaxweynaha, waxaa halkan daliil ugu jeedinayaa madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday ee madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday ee Lafta Gareen. Yani ko waxaa ku imaatay dagaala ku imaatay, haddana dooni mayno in yani dalkeena qalalaaso dagaal aa u horseedo. Waxaa matalo shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen nama matalo. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa in uu yani Lafta Gareen gebi ahaanba Baydhabo ku laaban. Xildhibaanada matalaha waxaa u sheegayaa haddii ay arrintaa wax ka qaban waayeen ina anagana dib Baydhabo aa ugula xisaabtami doono insha Allah. Lafta Gareenna marabna habeen, marabna maalin, marabna dhiig cab waaye.
Kororsigii uu sameeyey madaxweynihii Lafta Gareen, muddo kororsi ma fadaano una, may fadaane wal sharciye fadaane, doorasho fadaane. Marka may baan ka baaqane ama ku codsadaane madaxweynaha Federaalka Soomaaliya intii uu ismail araay wal ku qabadu oo ha farigeliyo walaa ku socdo Koonfur Galbeed. Dooni mayno Lafta Gareen, dooni mayno Lafta Gareen, dooni mayno doorasho fadaano una.
Magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xiisado siyaasadeed oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka ee doonaya doorashada in la qabto iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo muddo kordhin hal sana ay u sameeyeen golaha baarlamaanka, taas oo qasabtay in dagaalla culus ay ka dhacaan, khasaare kala duwanna ay sababaan dagaaladaas halkaasi ka dhacaya. Ilaa ay haatanna ma jirto waan waan iyo wadaxaajood laga galay sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka taagan magaalada Baydhabo.
Markanna Muqdisho aynu dib ugu soo laabanno iyo wararka la xidhiidha labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee golaha shacabka iyo sidoo kale Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen mid ka mid ah kulamadooda wadajirka ah. Kulanka maanta ee xildhibaanada labada aqal waxa uu ajanduhu ahaa islamarkaana xildhibaanadu ay ka doodeen miisaaniyadda 2023 ee xukuumadda ay baarlamaanka u soo gudbisay. Waxaana xildhibaanada hor yimid wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Xildhibaanada ayaa su'aalo waxay xilligan weydiinayaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cilmi, kuwaasi oo ku saabsan miisaaniyad sanadeedka 2023 iyo sida ay xukuumadda u qorshaysay in loo adeegsado.
Shil gaari ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa koontaroolka Boosaaso iyo halka loo yaqaano Meermeerka. Inta la xaqiijiyay saddex ruux ayaa ku geeriyootay shilkan oo uu galay gaari ka yimi dhinaca degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Gaariga shilka galay ayaa sida wararku sheegayaan ku sii jeeday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dad qaba dhaawacyo culus ayaa loola cararay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shilalka noocan oo kale ah ayaa ku badan Puntland iyadoo bilihii la soo dhaafay ay tiro dad ah ku naf waayeen shilal noocan oo kale ah.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ku sii siqaya deegaano hor leh oo dhaca soohdinta Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, sida uu warkan ku soo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Ceelbacad oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waday maalmihii la soo dhaafay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ay ka wadeen qaybo ka mid ah xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, lagu magacaabo Bashir Sitey, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa ka warbixiyey qabsashada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Ceelbacad. Waxaana sarkaalkaasi hadalkiisa ku sii daray in ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya inay ku wajahan yihiin deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee Al-Shabaab weli ay maamulayaan.
Bilahan waa socdeen, haddana waa sii soconayaan. Maanta hadda waxaa dowladda si xukmi ay ula wareegtay ciidamada xoogga dalka Albacad, waana sii soconaynaa haddii Alla idmo. Gobolka Galgaduud ayaan sii tallaabi doonaa maalmaha soo socda, wiikan gudihiisa. Hadda Galgaduud haddii la yidhaahdo, tuulooyinka amba degmooyinka ugu horeeya waa la yaqaan, halkaas ayaan gaari doonaa haddii Alla idmo. Cadowgu intii uu taaka dhulka Soomaaliya kamida uu ku jirana waan baacsan doonaa, waana ka ciribtiraynaa dalka. Shabaab waa jabay, Shabaab waa cararay, waana sii daba joognaa. Waxaana leeyahay intaanan madfac idinka kor dhicin, intaanan xabadda ku dhimanina, dadkiina isu soo dhiibaan leenahay.
Deegaanada maanta aad la wareegteen oo hadda aad ila hadlayso ama barqanimadii maanta ama xalay aad la wareegteen, haddaad dhegeystayaasha u sheegto.
Ceelbacad amnigeedana waa sugan yahay, hore ayaana usii socon doonaa. Shacabka Ceelbacadna waxaan leeyahay guryihiina kusoo laabta, ganacsigiina furta, shaqeysta, xor ayaad tihiin, naftiina iyo maalkiina iyo sharafkiinaba xor ayaad u tihiin. Dowladda soo dhaweeya, saas ayaan leeyahay.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud weli ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Caruur ayaa cudurka jadeecada waxa ay ugu geeriyootay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Cabdixakiin Gamaadiid.
Qaybaha ka mid ah deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa in caruur fara badan ay u geeriyoodeen xanuunka ka dilaacay ee jadeecada. Toddobaadkii ugu dambeeyay waxaa degmooyin badan oo deegaanka ka mid ah kasoo ifbaxayay xogo tibaaxaya in cudurka jadeecadu uu ka dilaacay deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ku dhinteen caruur aada u fara badan. Waxaana maalmihii u dambeeyey la sheegayay in degmooyin ka mid ah Lagahide, Garba uu xanuunkani ka dilaacay, islamarkaana ay caruur ku dhinteen. Xogo kale oo soo baxay ayaa sheegaya in cudurkan dartii ay caruur ugu dhinteen degmooyinka Tuli Guuleed, Qabalaha Jidhiile iyo sidoo kale degmada Sagag oo ka tirsan qabalaha Laandheere. Toddobaad kadib maanta ayuu markii ugu horeysay xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida ka hadlay, waxayna sheegeen in abaarihii deegaanka ka dhacay ay keentay in xanuunkan uu ka dilaaco ilaa 35 degmo. Wuxuuna ku dooday in xafiisku uu marar badan jawaab celin degdeg ah ka bixiyey, isagoo dhanka kale qiray inay jiraan daldalooyin la xiriira tallaalka. Wasiirka xafiiska caafimaadka ayaa dhanka kale ku baaqay in meel kastoo dad lagu tuhmayo si buuxda loo gaarsiiyo adeeg bixinta, balse dadka ku nool degmooyinka oo ka dilaacay xanuunkani ayaa si weyn ooga cabanaya xanuunkani, waxayna sheegeen in laga gaabiyey sidii loogu gurman lahaa. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Warbaahinta KNN ayaa waxa ay booqatay deegaano ay ajaaniib Shabaab ah ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah ee ku nool qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixintan waxaa u kuurgalay islamarkaana soo koobaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Gododkan waxay ka mid yihiin goobihii Al-Shabaab ay degganaayeen, waana deegaanka Lamashiir ee hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobahan waxa ay dagaalo adag ay ku dhex mareen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo isku dhinacaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in koox ka tirsan Al-Shabaab oo ajaaniiba ay degganaayeen gododkan. Godkan iyo godadka la midka ah waxay dhufeysay u ahaayeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee laga saaray halkan. Deegaanka waxaa lagu magacaabaa Lamashiir, wuxuuna hoos tagaa degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. In muddaha Al-Shabaab waxay halkan u ahayd dhufeyso, sidoo kale waxay u ahayd hal ay maxkamad ay ugu yeeraan dadka ay doonayaan inay xoolaha ka qaataan. Maxamed Maxamuud Axmed waxa uu ka mid yahay kooxda macaawisleyda ee Shabeellada Dhexe. Waxa uu keeneen uga warbixiyey dagaalamayaashii Al-Shabaab ee deganaa godadkan iyo dhibaatadii ay u geysan jireen dadka shacabka ah.
Taliyahooda waa kana, amiirkooda weyn waabtaanuu ku jiri jiray, waa kaa kursigaanuu ku weyse qaadan jiray, waa kana gurigaan amiirka xogeenkaa iska lahay. Nin maskiina oo hadaa la kuroon yahay soo qoro wata laga qabsadana lugaha laga xiray, qorogaana la suro.
Muxuu ahaa marka qofkaas?
Qof iska shacab u ahay, maskiinoo qoro iyo tirtirtay meel dhigta dhigaa rabaa dhab la soo yiri.
Maxay ka rabeen marka?
Waxa waa cadaabayeen, maana cid hadda waxay ka rabeen oo kale ma jira. Qoriga waa ka qaateen, isagana meeshaasay sureen. Ninka la yidhaaho Axmed Jilcane xawaalihiisa waa kuwan.
Yuu ahaa Axmed Jilcane marka?
Wuxuu ahay guddi dhaqameed oday ahoo maaragtay gobolka degmada Raagaceel.
Maxay ka rabeen marka?
Waa nafka qaaday wadeen moogi, maana walaxa kale ka rabeen ma jirin. Dhaqanka macnaha ku dhibay, macnaha isleeyihin ay ka dilahayeen. Marka waa kana goobahooda, ninkii maskiinka ayo int meeshay sureen waa tan way kor u xireen. Guryahooda waa kuwaan, kuwo kalena xaggay jiraan. Marka waa kaasahay.
Adi waxaa ka qeyb ahayd dagaaladii Al-Shabaab halkan looga saaray, sidee idiin saameysay?
Annaga waxaan ka qayb qaatay, haddii aan runta sheegayo, Jilab. Meesha Jenaraal Odowaa kor Allaha u dhigo, la-aantiis ninka mahaan surnayna noolaa ma lahayn, kanuu daba kici lahaa.
Marka meeshaasaan anigu ku qayb qaadhay. Waa hee xoogaaba ayaa naga galaya dowladda xoogaa naga tagta mooga maahana ciilaa noo hay.
Hadda maxaa fariin u diraysaa dagaalamayaasha Al-Shabaab halka laga saaray?
Waxaan u diraa in ay u yimaadeen dowladda ummadda Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan. Hadday kasoo qayb geli waayaanna biyo istood u baxdeen waa kaa.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, furmaha dagaalka Shabeellada Dhexe.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye, markaana akhbaaraadkii caalamka.
Xukuumadda Taiwan waxa ay sheegtay in saaka ay ku waabariisatay ciidamo ka socda dowladda Shiinaha oo hareereeyey jasiiradda, iyadoo sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyo militari ka samaynayaan dhanka xeebaha jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Taiwan. In ka badan 70 diyaaradaha Shiinaha ah iyo 7 maraakiibta dagaalka ah ayay sheegtay Taiwan in saaka lasoo duldhigay, taasi oo cabsi gelisay jasiiradda Maraykanku taageero, isla markaana cabsi ka qabta in duulaan militari uu ku soo qaado ama uu kaga yimaado militariga Shiinaha, kuwaasi oo dhoolatusyo militari ka wada hawada Taiwan. Militariga Shiinaha waxa ay sheegeen in dhoolatusyo ka samaynayaan agagaarka Taiwan si ay uga jawaabaan waxa ay ugu yeereen daandaansiga Maraykanka iyo xulufadiisa. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping waxaa mar sii horreysay uu sheegay in qasab ay tahay in dalkiisa uu dhammaystiro yoolka midnimada iyo soo celinta jasiiradda Taiwan, taasi oo ka madax bannaan dalweynaha Shiinaha, kuna dhawaaqeen madax bannaanidooda gaarka ah.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, diyaaradaha darooniska militariga Ukraine ayaa duqeymo xooggan ka geystay qeybo ka mid ah dalka Ruushka, gaar ahaan saldhigga ciidamada cirka ee Ruushka, kaasi oo ku yaala Koonfur galbeed gobolka Saratov ee Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaana shaaca ka qaaday in ugu yaraan 3 askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka ay ku geeriyootay duqeymaha diyaaradaha darooniska Ukraine ay ka fuliyeen Koonfur galbeed dalkaas, iyadoona Ukraine ku eedeysay in ay sameysay weeraro gardarro ah oo ka dhan ah madax bannaanida Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas ayaa wacad ku martay in ay qaadi doonto tallaabooyin militari oo loogu jawaabayo weerarada militariga Ukraine ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah Ruushka, iyadoo intaasi ku dartay in Ruushku ay ka go'an tahay in uu difaaco madax bannaanida dhuleed iyo jiritaanka Ruushka.
Guud ahaana saaxiibayaal, warka duhur ee KNN maanta waa naga intaas.